Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa laga hirgeliyey xafiiska dhulbixinta ee degmada Kismaayo oo dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ay aada uga baahnaayeen. Xafiiska ayaa waxaa xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo sidoo kale xarig jarka ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada Jubbaland. Intaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic, waxa uuna soo dhaweeyey xafiiska, uuna sheegay in dadka ku dhaqan degmada Kismaayo ay u hamuun qabeen xafiis caynkan oo kale ah.
Waxaan maanta sharaf weyn noo ah inaan halkan ka furno arrin wax badan la sugayey oo bulshada Soomaaliyeed ku nool magaalada Kismaayo ay sugaysay, oo ah inay helaan dadku meel ay u doontaan dhul ay degaan oo sharci ah ay ka doontaan. Sharci daraana wareerisay oo basiibaana wareerisay, dhibaato badan bay dalka iyo degmada iyo ummadoo dhan ku haysaa. Maanta waxaan caddaynaynaa in la furay xafiiskii dhulbixinta ee degmada Kismaayo.
Mareeyaha shirkadda Milestone, Injineer Nuux Cabdiwahaab Maxamed, ayaa sidoo kale ka waramay xafiiska iyo weliba shaqada uu qabanayo.
Xafiiskan oo ah xafiiska loogu talagalay in lagu sharciyeeyo dhulkii magaalada Kismaayo guud ahaantii, kii sharci hore haystayna in sharcigii laga bedelo oo sharci cusub oo loo baxshay milkiyad in la siiyo, dhulalkii kale ee ayaguna iska degta noqday nidaam ay dowladda ugu talagashay in lagu sharciyeeyo. Dowladdana iyada nidaamkaa qaabeyn doonta oo kolley warbaahinta rasmiga ee dowladda laga soo sii dayn doonaa. Halkan saad hadda arkaysaan waa xafiiska qofku intuu yimaado oo codsigiisa geysanayo. Foomankan foom ka mid uu qofka qaadanayaa, foomka F1A dhulka cusub waaye. Haddase waxa rasmiga bilaabmi doona waa dhulkii hore magaalada sharciyeynteedu.
Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa waxa uu sheegay in xafiisyadan oo kale la gaarsiin doono magaalooyinka kale ee xorta ah.
Waxaan rabaa inaan ummadda reer Jubbaland ugu bishaareeyo barnaamijkan ma ahaan doono mid ku eg degmada Kismaayo. Waxay ka bilaabatay degmada Kismaayo, degmo walboo Jubbaland ka mid ahna maalin bay ka bilaaban doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka tiimkii uu horkacahayey oo arrintan meel dheer ka keenay, Injineer Nuux. Oo waxaan isleeyahay arrintan waxaa weeye barnaamij ay ku najixi doonaan, ku naalloon doonaan, ka faa'iidi doonaan dadka reer Jubbaland.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxa uu sheegay in degmada Kismaayo ay nasiib u yeelatay in ugu horeyn ay noqoto meelaha laga hirgeliyey xafiiska dhulbixinta ee dowladda hoose, laakiin madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in la gaarsiin doono deegaanada kale.
Maanta sharaf bay noo tahay, reer Jubbalandna nasiib wanaagsan iyo war wanaagsan bay u tahay. Waxaan furnay xafiiskii hay-adda dhulka Jubbaland oo magaalada caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo, xarunta degmada, waaxda dowladaha hoose aan ka furnay. Sidaad arkaysaan, arrintaanu burburkii dowladdii dhexe kadib ma jirin nidaam dhuleed oo isku xidhan, ma jirin dhul nidaam ah. Inuu qofka helo dhul sharciyaysan iska daya, kii uu lahaa ayaa khatar galay kadib markii dukumiintigu uu haystay oo milkiyadda ahaa mid la mid ah oo been abuura inta la soo sameeyey lagu qabsaday oo lagu murmo ma tanaa saxa mase tanaa saxa. Marka si taa loo ciribtiro, dadka muwaadiniintana ay u helaan dhul, maalgashiyaasha ay u helaan, qof walba wax xalaal ugu helo, dowlad goboleedka Jubbaland waxay u howlgashay sidii arrintaa xal loogu heli lahaa. Sidaad arkaysaan, bugaag waaweyn baa halkan yeella. Waxaa ina hor yeella buugga diiwaangelinta codsiyada, waxaa ina hor yeella buugga diiwaangelinta dhulka, waxaa ina hor yeella buugga diiwaangelinta dhulka oo asagana F1B, F1D, F1C iyo registrationka weyn.
Maxamed Saacid Cadceed, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.